Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka aanu idiinhayna xilligan kuwooda ugu doorkaroon. Maxaad ka ogtahay qorshe siyaasadeedka weyn ay isku kaashanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni intaan la gaarin doorashada? Ahlu Sunno waxay jawaab aan la filan ka bixisay eedeyntii dhowaan kasoo yeertay Jenaraal Aadan Laba Afle. Maxaan ka ognahay hubka tirada badan ee maalin waliba lagu qabanayo caasimada dalka? Yaa caasimada soo geliya? Xaggee laga keenaa? Ujeedkiisase muxuu yahay? Maxaad kala socotaa qaabka loo qanciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ka tanaasulo tartankii uu ka geli lahaa kursiga aqalka sare ee uu dhowaan ku soo baxay mar kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Xog dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Rooble ujeedka u tagay Dhuusamareeb maxaa ku heliya ka sokow arrinta doorashada? Qodobadaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan aanu hawada ku jirno. Aan ku bilownay ciidanka nabad sugidda, gaar ahaana kuwa Duufaan, ayaa howlgallo ballaaran waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameynayeen qaar badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha howlgallada ugu badan laga fuliyey waa Howlwadaag iyo Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa howlgallo isna laga fuliyey deegaanka Ceelasha Biyaha oo Muqdisho duleedkeeda ah. Waxaa lasoo qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha Shabaabka ee gacanta lagu soo dhigay inta howlgallada ay socdeen ayaa waxaa tiradooda la sheegay inay gaarayso saddex ruux. Waxay ku sugnaayeen oo laga soo qabtay saddexdan qof deegaanka Ceelasha Biyaha. Hoggaanka ciidanka si faahfaahsan ugama aysan hadal magacyada saraakiisha lagu soo qabtay howlgallada ay fuliyeen ciidanka, lamana soo bandhigin sawiradooda iyo macluumaad intaa ka badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaana qaybta Duufaan, ay markastaahi fuliyaan howlgallo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Howlgalkan waxuu daba socdaa howlgallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Duufaan ay ka fulinayeen xaafado ka tirsan degmada Daynile iyo degmooyin kale oo Muqdisho ah. Waxaa lagu soo saaray howlgalladaas intii ay socdeen minooyin la sheegay Al-Shabaab inay aaseen. Ciidamada ammaanka iyo kuwa NISA ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxay badiyeen howlgallada ay ka fulinayaan qeybaha kala duwan ee caasimada dalka ee Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa ka digay hub ay sheegeen in la gelinayo magaalada Muqdisho, ayna wadaan howlgallo lagu adkeynayo ammaanka Muqdisho oo looga hortegayo laguna soo qabanayo hubkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada qeybta biliiska gobolka Banaadir, Siciid Cali Baryare, ayaa sheegay in amniga caasimadda oo ay ku xiran tahay nolosha dadka magaalada ku nool ayna u taagan yihiin ka hortagga falalka ammaandarida ah ee haysta shacabka ku nool caasimadda. Waxa uu ka digay in bilo ka hor magaalada Muqdisho uu soo galay hub fara badan, sida uu sheegay, balse ay garanayaan dadka wata, iyadoo hubka lagu qabtay falal dembi ah ay yeesheen saraakiil, isagoo aan faahfaahin ka bixin. Waxa uu dadkaasi ka dalbaday in hubkooda ay guryaha ku haystaan si aan dhibaato ammaandari loogu geysan dadka. Wararku waxay sheegayaan hubka ugu badan ee magaalada laga soo qabto marka laga reebo madaxda dowladda ay wataan musharaxiinta madaxweynaha oo dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay iyana caasimada dalka. Booliiska gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo habeenadii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen caasimadda kadib markii ay kordheen falalka dhaca iyo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Roble oo socdaalkiisa ay ku heliyeen xubno ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaana xafiiskiisa, ayaa socdaalkooda waxa uu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka. Boqolaal ka mid ah dadyooga magaalada Dhuusamareeb oo ay ku jiraan mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, horkacayana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweynta kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inuu soo dhoweynayo ra-iisul wasaare Roble. Roble oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay ujeedka u tagay magaalada Dhuusamareeb inay tahay in uu halkaasi ku bixiyo waqti si loo ambaqaado doorashooyinka. Waxa uu sheegay in Galmudug uu ka caawin doono islamarkaana uu kala shaqeynayo fulinta doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo dhowaan ka bilaaban doonta guud ahaanba dalka. Roble ayaa sidoo kale sheegay in muddada uu joogo howlo badan uu ka sameyn doono magaalada Dhuusamareeb. Socdaalka ra-iisul wasaare Roble ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku bixiyo deegaano ka mid ah meelaha ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Dhuusamareeb waa magaalo ka mid ah meelaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, iyadoona halkaas si weyn loo hadalhayo qaabkay u dhici doonto xildhibaanada lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb. Deegaan doorashada labaad ee Galmudug waa magaalada Gaalkacyo. Maxaad kala socotaa qaabka loo qanciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ka tanaasulo tartankii uu ka geli lahaa kursiga aqalka sare ee uu dhowaan ku soo baxay mar kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid?
Kursigaas waxa uu ahaa mid si weyn isha loogu hayay oo hanjabaado badan ay kasoo baxayeen. Kursiga uu ku fadhiyay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee mar kale uu ku guulaystay waxaa kula tartamay musharax la sheegay inuu tanaasulay, waxaana taas ay u muuqatay inuu ahaa mid lasoo diyaariyey. Xog la helaya ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor uu ku qanciyey Axmed Ducaale Gelle inuu ku gacansiiyey sidii uu ugu guulaysan lahaa kursigaasi oo jufadiisa golaha shacabka ay ku leeyihiin, sidaasina looga reebay inuu la tartamo Qaybdiid. Kursigan oo uu horey baarlamaanka 10aad ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu yahay kan loo qorsheeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Taas waxay dhalisay khilaafka keenay inuu xilkii wasiirka amniga Galmudug dhowaan iska casilay Axmed Fiqi. Sanataradii kasoo baxay Galmudug ayaa dhammaantood ahaa kuwa taageersana Axmed Qoorqoor, mana jirin tartan ka dhacay baarlamaanka Galmudug dhammaanba kuraastii lagu tartamay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray Garowe oo caasimadu ah Puntland. Sida la sheegay ilo xogogaalana laga soo xigtay, safarka Axmed Madoobe ayaa yimid kadib markii Deni uu ka dalbaday inay kulmaan si ay diiradda ugu saaraan qorshaha ku saabsan hamiga Dani uu ku leeyahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wararka waxa ay sheegayaan in qorshaha Dani ay qayb ka tahay in dhiggiisa Axmed Madoobe uu ku gacansiiyo sidii uu si dadban u maamuli lahaa, islamarkaana uu gacanta ugu hayn lahaa xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland, maadaama ay xulafo siyaasadeed yihiin. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan inta ay wada joogaan bilaabista doorashada golaha shacabka oo iyaduna si hordhaca uga bilaabatay dalka, islamarkaana muhiim u ah doorashada soo socota ee madaxweynaha oo si weyn loogu tartamayo, qaybna ay ka yihiin maamulada. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ah saaxiibo siyaasadeed oo si aad ah isugu dhow, islamarkaana xulafadooda sii xoojiya tan iyo markii ay soo bilaabatay dooda doorashada. Sida la ogaaday, musharaxnimada madaxweyne Deni ayaa waxaa ka harsan oo keliya inuu ku dhawaaqo, iyada oo tallaabooyinka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadayna ay muujinayeen arrintaasi. Deni ayaa isbeddel weyn ku sameyn doona ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doona musharaxiin badan. Wuxuu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toos ah iyo si dadbanba u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Ma jiro musharax u taagan xil madaxweyne oo saameyn intaasi la eg oo toosa ku leh hanaanka doorashada xildhibaanada, waana midda keliya ee rajada ku abuureysa madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxa siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca oo waraysi gaar ah bixiyey ayaa ka hadlay eedeyntii uu Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle u jeediyey hogaanka sare Ahlusunna kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii soo socday. Cabdisalaam Aadan Xuseen ayaa marka hore beeniyey in Ahlusunna Waljamaaca ay diiday wadahadaladii socday, wuxuuna tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin in miiska lagu dhammeeyo tabashada ay qabaan iyo xiisadda haatan ka taagan Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Laba Afleh uu ugu goodiyay Ahlusunna in la leynayo ama ay isaga tagaan deegaanka Bohol, sida hadalka uu dhigay. Sargaalkan oo sheegay inuu yahay madaxa siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca ayaa xusay in Galmudug aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo lagana wada tashado dhibaatada jirta si xal loogu helo. Waxaanu intaa ku daray in haatan Ahlusunna ay 15 kilomitir u jirto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Jenaraal Laba Afle waxa uu ahaa nin aysan jirin cid soo dirsatay oo wasiir ka tirsan Galmudug ayaa horay u caddeeyey. Madaxda Galmudugna wadahadal ma rabaan, annagana in aan nabadda rabno waxaa caddeyn ku ah Ahlu Sunno oo 15 kilomitir u jirta caasimadda inay ka warsugayaan culimada iyo ganacsatadii dhexdhexaadinta waday. Sidaas ayuu ku sheegay waraysigan lala yeeshay sargaalkan. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in hadalka ka soo yeray Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka uu ugu sii darayo xaaladda adag ee haatan ka taagan Galmudug, loona baahan yahay in aan looga sii dirin si uusan u daadan dhiig dambe. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay Jenaraal Aadan Abshir Nuure oo shir jaraa'id qabtay uu shaaca ka qaaday inuu gacanta ka taagay wadahadaladii uu waday, isaga oo ku eedeeyay Ahlusunna inay diiday waawaantii socotay. Warkii waad kala socoteen Daa'uus Media xilligan waa nageenta.